100% dagaalku inuu Bariga Dhexe ku fido, ciidamada Maraykanku dagaal galaan ayaa Benjamin Netanyahu ka go-an. Haddii kale isaga iyo dowladdiisu midkoodna ma sii jiri karaan, mana survive garoobi karaan. Haddii ay Iiraan iyo dhowr wadan oo kaloo muslina ay geeyaan Qaramada Midoobay Security Councilka oo arintaasi Iiraan ay diplomatic violationkaasi Israel ku samaysay cadaadis ay ku saari weydo, waxay noqonaysaa markaa inay Iiraan goosatay inay dagaal bilowdo oo sidii ay Israel rabtay ah. Taasina waxay khasaaro badan usoo jiidi doontaa dadaalka ay Falastiiniyiintu ku rabaan inay aqoonsi ku helaan.
Caasimadda dalka Iiraan ee Tehraan waxaa lagu dilay hogaamiyihii dhinaca siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya. Dilkan ayaa waxa uu gilgilay qulubta dadka muslimiinta ah iyo weliba adduunka o dhan, iyadoo arinta ilaa maanta sida weyn looga hadlayay ay ahayd dilkaasi waxyaabaha ka dhalan kara, saameynta uu ku yeelan karo gobolka Bariga Dhexe, Israa'iil iyo Iiraan saameynta dhexdooda ka dhalan karta, iyo weliba halgankii Falastiiniyiinta ee uu hormuudka ka ahaa Ismaaciil Haniya sida ay arrintan u saameyn karto. Arrimahaas oo dhan ayaynu falanqayntan ku eegi doonaa. Waxaana marti ugu ah Doctor Axmed Seki oo isagoo ah khabiir inta badan ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe, islamarkaana ah cilmi baadhe ka tirsan Jaamacadda Hargeysa. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrintan, bal waxyaabaha ka dhalan kara, saameynta yeelan karto, jawaabta ay Iiraan bixin karto, iyo weliba dilka Ismaaciil Haniya kabacdi xaaladda Bariga Dhexe nooca ay u ekaan karto. Kusoo dhawow Axmed Seki, doctore MMTV. Ugu horreyn, maxaynu arrintan aan imika dhacday ee dilka Ismaaciil Haniya aan ilaa imika aynu ka ognahay, cidda ka dambeysa, siduu u dhacay, maxaynu xog ka haynaa?
Walaal, sidaad la socotaba, tan iyo dagaalkii dhoolatuska ahaa ee dhex marayay Israa'iil iyo Iiraan 2 bilood ka hor, waxaa dhacdooyinku iska soo daba dhacayeen in dagaalka laga raro Israa'iil iyo Falastiin oo Bariga Dhexe loo raro. Ulajeedada ugu badan ay sidaa u sameynayeenna waxay ahayd, markaad wadamada qarbiga joogto, westernka markaad joogto, Iiraan waxaa loo arkaa wadan fitno ka dhalinaya Bariga Dhexe aragtida reer galbeedka, oo jabhadahan Israa'iil la dagaalamaya iyagu inay hubeeyaan, inay nabadgelyada iyagu diidan yihiin. Siyaasiyiinta reer galbeedkuna waxay aada u buunbuuniyaan cadaadis kasta oo Israa'iil ka yimaada inay ka difaacayaan Iiraan iyo wadamada Bariga Dhexe ee gaar ahaan ku ad adag Israa'iil. Israa'iil markii ay tidhi October 7 weerarkii ay Xamaas ku qaaday baan ka jawaabaynaa, waxay geysatay genocide ilaa iyo haddana ku caddaatay maxkamaddii caalamiga ugu sarreysay inay dembiye dagaal lagu soo qaado oo lagu soo eedeeyo, weliba warrant loo gooyo ra-iisul wasaaraha hadda talada Israa'iil haya, Benjamin Netanyahu. Waxaa laysku hayaa inuu Yurub ka degi karo iyo inaanu ka degi karin. Waxay ku tusinaysaa safarkiisii uu kaga baxay Tel Aviv, meel kale muu sii marin, toos buu wuxuu ugu tegay Maraykanka. Waxa soo yaraaday saaxiibtinimadii uu wadanka banaankiisa ku lahaa. Arrintan ah Gaza dhibaatada ka socotaa ee ka hor imanaysa xuquuqul insaanka iyo bini'aadamnimada ka hor imanaysa iyo dagaalka ilmaha iyo haweenka lagu hayo, in aanu taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale midnaba kaga heli karin Yurub. Yurubtii uu lumiyey markaasi uu u helo waa inuu carqalad cusub abuuro. Carqaladaa cusub baa markaa keenaysa, isagoo oo le waxaan target garaynaynaa nimankii Xamaas ka tirsanaa, inuu Iiraanna daandaansado. Iiraan sidee uga jawaabi doontaa? Iiraan hadday uga jawaabto sida Israa'iil rabto, Israa'iil baa taageero badan ka heli doonta reer galbeedka oo 100%. Sida imika niyadjabka kaga dhacay dowladda cusub ee Ingiriisku, waxay diiday in ay difaacdo oo ay ka hor timaado muxuu ahaa waaranka loo soo gooyey ee Benjamin Netanyahu. Way diideen inay ka hor yimaadaan. Macnaheedu waxa weye hadduu Ingiriiska tago waa la xidhaya. Waana saaxiibadii ugu dhowaa ee isaga maalgelinayey ee dhaqaalaha iyo hubka ku kabayay ayaa maanta waxay leeyihin qaanuunkii caalamka kama hor iman karno. Marka hadday Iiraan imika usoo jawaabto oo ay soo weerarto Tel Aviv, waxaa si fudud isku rogi doonaa cadaadiskii reer galbeedku ku hayeen inay 100% haddana soo garab istaagaan, oo weliba qaar ka mid a Carabta sida Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadkuna ay si buuxda usoo garab istaagaan Israel. Waana ta uu rabo Benjamin Netanyahu isku dayo inuu abuuro. Marka haddii xikmad kaga jawaabi waayaan oo ay weerarka weerar kaga jawaabaan, waxay iman doontay in dagaalku uu kasii batay intaasi, taageero badanna ay Israa'iil ka hesho wadamada awoodda leh. Waayo wadamadii muslimiinta ahaa ee Xamaas taageeri lahaa ama Falastiiniyiinta xaqooda taageeri lahaa waxay ka cabsanayaan, cabsi badan ka qabaan ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe degan.
Waddanka keliya ee ciidamadaasi u hanjaba ama weerari karaana waa Iiraan.
Okay, marka waxaad leedahay arrintan weerarkan lagu qaaday caasimadda Iiraan ee Tehraan, falcelinta ka dhalan karta ayaa noqon karta mid magaranaysaayey wax u tarta Netanyahu iyo Israa'iil.
Ha, hadday Iiraan imika hadday qaado tallaabooyinkii markii hore ay qaaday oo kale, inay waqti siiso, inay address garayso, inay Qaramada Midoobay horteeda keento, inay isolated kasii dhigto Israel, waxaa laga yaabaa inuu cadaadisku intaa kaga sii bato Israel. Waayo Israel 2 cisho ka horna waxay weeraraysay Lubnaan, Beirut bay weerartay, iyadoo ole waxaan target garaynaynaa Xisbullah iyo commanderskooda. Marka waxay rabaan si kasta uu dagaalku ku fidi karo, 100% dagaalku inuu Bariga Dhexe ku fido, ciidamada Maraykanku dagaal galaan ayaa Benjamin Netanyahu ka go-an. Haddii kale isaga iyo dowladdiisu midkoodna ma sii jiri karaan, mana survive garoobi karaan. Dhaqaalahoodii baa ku burburay, saaxiibtinimadii ay Yurub iyo caawimada kaga helayeen baa ka baxay. Doorasho kasta oo ka dhacda Yurub iyo Maraykankana saameyn toosay ku yeelanaysaa in lasii taageero Benjamin Netanyahu. Trump oo hadda ku dhiiraday oo weliba le Israa'iil baan taageeraynaa, u malayn maayo sidii Biden uu taageerayey in ka badan inuu taageeri karo, inuu ka yareeyo mooyaane.
Okay, way Dr. Axmed, arrinta aad kaloo hadal waxa weeye Iiraan oo la og yahay in magaranaysaayey ka mid tahay quwadaha ku yaala Bariga Dhexe, isla markaasina colaad weyn iyo cadaawad weyn u dhexayso Israa'iil. Waxaa la isweydiinaya sidee bay Israa'iil ugu suurto gashay in caasimadda maxaa Tehraan bartamaheeda dad marti u ah oo u yimi caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi in gantaal lagu dhufto oo bartaa lagu dilo?
Waxay ugu suura galaysaa, walaal, horta waa sirdoonka ayaa warbixinada isweydaarsada. Israa'iilna hawshan ay ka shaqaynayso keligeed kama shaqaynayso. Waxaa la shaqaynaya sirdoonka Maraykanka iyo sirdoonno kale oo reer galbeedka ah oo warbixintan usoo gudbinaya Israel. Gantaalka xaggee laga soo riday ilaa iyo hadda lama sheegin. Gantaalka lagu riday noocuu ahaa ilaa iyo hadda may soo saarin Iiraanna. Warbixinadu way iska soo daba dhici doonaan. Warbixinta saxda rasmiga markay soo baxdo waxaa laga yaabaa inay qaadato already dhowr cisho. Laakiin muhiimaddu ma aha sidee loo weeraray. Horeba wuu dhici jirtay. Iiraan gudaheeda dad badan baa assassination lagu sameeyey, qofkii ugu horreeyay lagu dila maaha. Qarax weyn baa laga sameeyey dhowaan. Saraakiil sarsare oo Iiraan ka mid ah ayay Israa'iil intay gantaal ku riday ayay Dimashaq dhexdeeda ku dishay, wareysiyadeennii hore aan halkan kaga sheekeynay, oo weliba diblomaasiyadda iyo qaanuunka caalamiga kasoo horjeeda. Tanna way kasoo horjeedaa qaanuunka caalamigana, way kasoo horjeedaa diblomaasiyiintana way kasoo horjeedaa. Tan iminka Iiraan waa inay taageero buuxda kaga heli karto, gaar ahaan weliba quwadaha waaweyn ee kasoo horjeeda Maraykanka inay taageero buuxda ka heli karto. Arrintaasina durba waxa barbar istaagay Vladimir Putin oo si kulul u cambaareeyey, yidhina tani waxay ka baxsan tahay dhaqankii diblomaasiyadda caalamiga ah, wax loo dul qaadan karana maaha. Intee leeg buu taageeri doonaa weli ma ogin. Danaha iskaga xidhan Iiraan iyo waxay ku xidhnaan doontaa iyo Ruushka. Laakiin meesha waxa laga cararaya waxa weeye kuwii kala qayqaybsanaa Falastiiniyiintii, guruubyada kala ahaa, Islamic Jihaad, muxuu ahaa, Xamaas, Fatax iyo ururo kale oo yaryar ayuu Shiinuhu muddo dhowr maalmoodaba heshiis u waday oo uu rabay inuu Falastiiniyiinta oo dhan hal meel iskugu keeno oo mideeyo si ay u noqdaan hal voice. Arrintaasuu aada uga hortegayey, uu ka hadlay meesha gudaheedu kaga hadlay, Kongresska Mareykanka hortiisu kaga hadlay inuuna arrintaasi aqbalaynin, in uu Shiinaha ku dhaleeceeyey inay taageerayaan argagixisada, inuu Ruushka ku dhaleeceeyey inay argagixisada taageerayaan. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa wuxuu rabaa inuu kala daadiyo functionskaas. Taageeradii Iiraan ay u fidinaysay dadka Falastiiniyiintaana ma hal dhinac bay ku ekaan doontaa mise guud ahaan Falastiiniyiinta o dhan bay taageeri doontaa? Iyaduna maalmaha soo socdaa jawaab rasmiya ayaa kasoo bixi doonta. Marka kala qaybsanaantan ay kala qaybsanaayeen Falastiiniyiintu oo iminka uu dib Shiinuhu usoo midaynayo ayaa culays weyn ku haysa Israa'iil. Dagaalkii ballamihii ay qaadayna hal ballan oo ay fulisay male. Dhammaan muxuu ahaa intii ay Xamaas haysatay, intii ay heshiis kusii daysay mooyaane, dad lasoo furtay waxaa jiray dadkii 275 qof lagu dilay oo saddex qof mise afar qof laga soo furtay. Wax kale oo ay soo furatay ma jiro. 240 muxuu ahaa madax furasho loo haysto oo ay Xamaas gacanta ku hayso oo weli Gaza gudaheeda lagu hayo ayaa jira. Wax walbana way isku dayday Israa'iil, way ku guuleysan weyday.
Inuu Xamaas meesha ka saarto. Ilaa maanta inay Xamaas ciidamada Israa'iiliyiinta maalin haddii dili weydo, maalinta labaad ay qaar ka dishaa, waxay sababtay in Israa'iil culays badan lagu saaro. Hubkii loo geenayay Spain way joojisay. Maxkamadda sare ee Faransiiska waxaa ka socda petition ah inaan laga iibin karin hub iyo in kale. Weli go'aan kama soo bixin. Ingiriiska u malayn maayo inuu dowladda cusub sidaa iminka ballan qaaday nin criminal ah in hub laga iibiyo. Waa qaanuun cusub oo iminka isagana culays ku haya. Maraykanku qura soo haray. Maraykanku intuu Maraykanka toos uga keeno hub oma keeni karo joogto ah, waa inuu wadamada reer galbeedka soo mariyo. Wadamadii reer galbeedka lasoo marinayeyna way diidayaan in hubkii in lasoo mariyo. Culayskana haysta ayuu rabaa in uu dagaal cusub ku furo Middle Eastiga si uu hubkii dib loogu soo furo oo dhaqaalihii dib loogu soo furo oo uu dagaalkii Gaza loo iloobo. Laakiin arrintaasi waxay ku xidhan tahay maskaxda iyo siyaasadda ka dambeysa Iiraan sida ay uga jawaabi doonto. Iiraanna mushkiladda haysata waxa weeye kala guur bay ku jirtaa. Xukuumaddii horena way dhammaatay, xukuumadda cusubna weli xilkii lama wareegin.
Okay, Doctor Axmed Zaki, kala guurka ay ku jirto xukuumadda Iiraan oo kale marka laga hadlayo, ma la odhan karayaa arrintii ama dilkii ama magaranaysaayey diyaaraddii burburtay ee madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ay la socdeenba, taa lafteeda sirdoonka Israa'iil qayb buu ka noqon karaya?
Ilaa iyo hadda Iiraan arrintaasi waxba jawaab kama aynay soo bixin. Waa suuragal inay qayb ka tahay. Sida caadada u ah Israa'iil, wixii ay ka geysato waddanka dibaddiisa jawaab kama bixiso, jawaab kama bixiso, haa iyo maya midna jawaab kama bixiso. Sida ay nuclearka uga aamusan yihiin, haa iyo maya mana dafiraan mana aqbalaan. Marka waa siyaasad Israa'iil u taalla oo laysla ogyahay, laakiin weli Iiraan ayaanu ka soo bixin codkii rasmiga ahaa siday wax u dhaceen. Riboodkii rasmiga ah weli kama soo bixin. Riboodka rasmigana wuxuu soo bixi doonaa markuu ayatullaha haysta Iiraan uu ku hubsado in dalkii lagu wareejiyey dowlad stable ah oo dalka hanan karta oo siyaasadda iyo dhaqaalahaba ka shaqayn karta. Marka kala guurkan Israel inta ay samayn karayso ha samayso, way ka faa'iidaysan kartaa.
Okay, markaa ma la odhan karayaa sirdoonka Iiraan laftiisa waxaa ku jira daciifnimo muujinaysa in Mossad oo kale oo sirdoonka Israa'iil ahi ay ka dhex ugaadhsadaan gudaha Iiraan?
Way dhacdaa, halkan oo keliya maaha. Iminka Ismaaciil Haniya assassinationkii koowaad ee lagu dayey maaha. Jordan baa laisku dayey, Dubai gudaheeda laisku dayey, Qatar gudaheeda laisku dayey, Turkiga gudaheeda laisku dayey, gudaha Falastiin ayaa saddex jeer iyo afar jeer laisku dayey. Marka haddaanu sanad assassination lagu dayin, ugu yaraan 2 sano kadib assassinationka waa lagu dayey, laakiin tiisii unbaa dhinayd. Tanina waxay ka mid tahay in kuwii assassinationkana ma aha mid uu Israa'iil keligeed ay doonayso, waa mid uu Maraykanku maalgelinayo, ka dambeeyo, buunbuuninayo. Waxay ku tusinaysaa dhammaan idaacadaha Maraykanka in ka yar hal daqiiqo ayaa hal title lasoo wada daayay. Inay involved ku yihiin waxay ku tusinaysaa maanta dunia casriga la joogaa, been layskuma sheegi karo, siro fudud baa loo baari karaa. Waxay ku soo daayeen muddo hal daqiiqo ka yar titlo almost kala duwanaanshahoodu uu erey ama laba erey ku kala duwan yahay, laakiin dhammaantood sourceskoodu isku mid yahay. In loo qaybiyaad moodaa macnaha informationka hal mar loo wada qaybiyo dhammaantood. Waxa ilaa iyo hadda boonbooninaya ee arrinta siday iyagu rabaan u turjumayaan waa idaacadaha Maraykanka oo keliya. Marka waxay ku tusinaysaa arrintan ah in hogaamiyahan la dilo, qaar ka mida administrationka Biden ayaa ku maalgelinaya, raba dagaalkuna inuu ballaadho diyaar u ah. Laakiin weli dowladda Maraykan guud ahaan iskuma ayna waafaqin in dagaal bariga dhexe ah oo dheeraada oo hubkii iyo dhaqaalihii Maraykanka la isticmaalo weli go'aan kumay wada gaadhin. Arrintaasina hadduu dagaalkaasi Iiraan ku fidana way kasii fool xumaan doontaa. Maraykankana waxay u noqonaysaa dagaaladii ay awoodiisa bariga dhexe kusoo afjarmaysay.
Okay, Ismaaciil Haniya dilkiisu maxaad is leedahay Falastiiniyiinta iyo bariga dhexe iyo wadamada Islaamka way ga dhigan tahay?
Gaar ahaan Falastiiniyiinta. Wadamada Islaamka horta waxba ugama dhignaa, taageerana oomay haynin. Xaqiiqada rasmiga, wadamada Islaamka taageerana Xamaas ma aanay siinaynin, dhaqaalana kuma aanay siinaynin, marka laga reebo Iiraan oo xoogaa garabsaar lalahayd iyo Qatar iyo Turkiga oo iyaguna diblomaasi ahaan taageeraya. Laakiin dunida Islaamka inay dareenka ah dadkii Falastiiniyiinta iyo dulmanayaasha ahaa oo dhibaata gaadhay ay la wadaagaan mooyaane, xukuumadaha dunida Islaamka haysta guud ahaan, kuwooda weliba awoodda leh, waxay racid u yihiin oo maamula oo u taliya Sirdoonka Maraykanka iyo dowladda Maraykanka maaha dad xora maaha. Marka iyaga waxba oogama dhigna, laakiin shacab ahaan dadka muslimiinta inagoo kale ah way damqaysaa. Dee waa qof muslina oo dadkiisii iyo dadkiisii u dagaalamayay oo dhibaato iyo lasoo gaarsiiyey oo ay gaadhisay. Dadka Falastiiniyiinta maxay uga dhigantay arrintani? Waxay kor usii qaadi doontaa rabitaankooda. Inaanu Ismaaciil Haniya waxaa lagu eedeynayay inuu milyaneer yahay, dunidoo dhan iska damaashaada, dadkiisa shacabkiisana aan ka warhaynin, mar walbana dagaal geliya. Tani waxay muujinaysaa ilaa iyo neeftii u dambeysay inuu u dagaalamayey, uu u ordayey inuu xoreeyo, uu gumaysiga ka xoreeyo Yahuudda Falastiiniyiinta. Marka iyaga way sii dhiirigelin doontaa, waayo dhibaato ka badan bay arkaan. Gaza waxa ka socdaa dee isaga keligii oma dhiganto dilkiisa, laakiin waxaa soo bixi doonaa dad aan wada hadalka ogolayn oo aan reer galbeed la hadlaynin oo kasii xagjirsan oo meel alliya meeshay arkaanba qarxin doona. Taasi waxay oga sii fool xumaan doontaa, gaar ahaan saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe ayay oga sii fool xumaan doontaa oo saameyn inaba aan la qiyaasi karin ay ku yeelan doontaa. Dhanka kale, dunida Carabta, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe, dunida Carabta waxay ku tahay ceeb weyn bay ku tahay. Waxay ceeb weyn ugu tahay xisbigii keliya ee Falastiiniyiinta ahaa ee siyaasad iyo militariba ahaan dhisnaa ee ay taageero siin waayeen. Maanta kala daadsanaanta ku timaadaa waxay khasaare gaadhsiin doontaa cid kasta oo Falastiiniyiinta taageersanayd, ama Fatax ha ahaato ama Xamaas ha ahaato, gaar ahaan wadamadii Carabta ee buunbuuninayay qadiyadda Falastiin. Si toosay u saameyn doontaa, foolxumayna ku noqon doontaa arrintaasi.
Okay, bariga dhexo kale aan ognahay in dee xaaladahan ka taagan xaalado colaadeed yihiin, iyadoo arrintan xaaladda Bariga Dhexe ammaankeeda guud ahaan ma saameyn karta dilkan loo geystay Ismaaciil Haniya?
Way saameynaysaa ee waxay ku xidhantay horta jawaabta ay ka bixiso Iiraan. Iiraan jawaabteeduna ma soo bixi doonto ilaa iyo inta uu ka dhacayo isbeddelka xukunka lala kala wareegayo, waayo wiilka xukunka wareejinaya hadda ee temporary-ga ah wuxuu ka mid yahay dadkii dhexdhexaadka ahaa ee aan jeclayn inuu dagaalada iyo colaaduhu fidaan. Israa'iilna waxay rabtaa inuu dagaalku fido 100%, waa la wada ogyahay, si ay taageero u hesho. Sidee uga jawaabi doontaa Iiraan ayay ku xidhan tahay, maxaa yeelay saameynta uu Bariga Dhexe ku yeelan doono. Hadday diblomaasiyad iyo siyaasad kaga jawaabto, waxa isolated sii noqon doontaa Israel oo waxay xadhkaha sii goosan doontaa in iminka lagu soo rogo inta badan weliba sharikadaha ka yimaada ay dhoofiya alaabaha dhoofiye u dhoofiya Yurub in la joojiyo, restriction lagu sameeyo, boycottkii uu sii socdo, waayo hogaamiyeyaashoodii ayaa iminka warrant dul saaran yahay, dembiye dagaal baa ku socda, waxaa ku socda maxkamaddii, dacwaddii genocideka ku socda. Waxaasoo dhan iyagoo og cadaadiskii baddan Spainna halkan waxay Yurubtan galbeed ka yimaado dhanna Spain bay soo maraan. Spainna way diiday, Algeriana ma ogolaa. Hubkaasi xaguu soo mari doonaa?
Okay, haddii imika la Ismaaciil Haniya waa dhintay, ma la odhan karaya ama ma jiraan dad hogaamiyayaal kale ah oo loo malayn karayo inay buuxin karayaan booskii Ismaaciil Haniya?
Waqti bay qaadan doontaa, laakiin ha, already diyaar bay ahaayeen. Dhowr jeero horena wuu ka hadlay. Markii ugu horreysay assassinationka la isku dayeyna maaha. Xamaas weli waxay leeyihiin dad influential ah oo hogaanka la wareega, laakiin sidee loola kala wareegi doonaa, waqti intee leeg bay qaadan doontaa, waxay ku xidhan tahay sida golaha sare ee ururka Xamaas uu u dedejiyo in uu hogaamiye cusub soo magacaabo.
Okay, Ismaaciil Haniya maxaynu ka naqaanay hogaamintiisa iyo dabeecadiisa?
Ismaaciil Haniya wuxuu ahaa nin kusoo barbaaray magaalada Gaza. Waxbarashadiisii jaamacadda Islaamiga ee Gaza ayuu kusoo qaatay. Wuxuuna ahaa ardaydii ugu horreysay ee ka aflaxday hogaamiyihii bilaabay Xamaas. Hogaamiyahaasi markii uu isaga barbaarintiisa uu kasoo baxayay, already laba jeer bay Israa'iil xidhay, isaga oo dhalinyaro ah Ismaaciil Haniya oo mudaharaadaya oo aan hubsidan. Marka wuxuu ka mid ahaa dadkii victimka tooska u noqday, dhibanaha tooska u noqday abuuska ay ku hayso ciidamada Israa'iil dadka shacabka ee aan hubaysnayn ee Falastiiniyiinta. Mid looga waramaya maaha, waa mid isaga loo geystay. Marka meel uu yaraantii kusoo barbaaray cadaawadda Israa'iil uu kusoo barbaaray ayuu waxna kusoo bartay lana soo koray. Deetana wuxuu noqday garabka siyaasadda ee Xamaas buu noqday.
Influential buu noqday. Doorashadii 2006-dii dhacdayna wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii dowladda Falastiin buu noqday intii aanay isku dhicin Xamaas iyo Fatax aanay kala goyn. Hogaanka markuu yimiday Sheekh Axmed Yaasiin dhowr jeer buu ammaanay intuu noolaa aanay Israa'iiliyiintu dilin. Wuxuu ahaa hogaamiye aragti siyaasadeed oo weliba casrigan la tallaabsanaysa leh, aqoon diimeedna leh, at the same time adkaysina leh, oo dhowr bilood ka hor unbay ahayd markii ilmihuu awoogu ahay kuwuu dhalay isaga gurigiisa inta lagu weeraray la dilay. Intuu idaacadda ka hadlay buu xataa hadduu kaygu ku baxo dhiigaygu kama noqonina qadiyadda. Taasi imika waxay sii dhiirigelin doontaa, hadalka waxaan ku bilownay, taasi waxay sii dhiirigelin doontaa inay hogaamiyeyaal cusubi soo baxaan mooyaane inay dadaalka ay ugu jiraan Falastiiniyiintu inay xornimo buuxda helaan hoos u dhigamayso.
Okay, ugu dambeyntii maxaa filaynaa maalmaha soo socda inay Israa'iil iyo Iiraan dhexdooda ay ka dhacdo arrintani ay keeni kartaa?
Arrintan waxay ku xidhan tahay horta reactionka ka yimaada guud ahaan dunida Islaamka. Ilaa iyo hadda dhowr wadan baa ka hadlay, Carabtu way ka aamusan yihiin inkastay dhaleeceeyeen qaarkood, laakiin haddii ay Iiraan iyo dhowr wadan oo kaloo muslina ay geeyaan Qaramada Midoobay Security Councilka oo arintaasi Iiraan ay diplomatic violationkaasi Israel ku samaysay cadaadis ay ku saari weydo, waxay noqonaysaa markaa inay Iiraan goosatay inay dagaal bilowdo oo sidii ay Israel rabtay ah. Taasina waxay khasaaro badan usoo jiidi doontaa dadaalka ay Falastiiniyiintu ku rabaan inay aqoonsi ku helaan, ay dal madax bannaan ku helaan, oo iminka Yurub 10 dal ka badan intii hadda uu dagaalka Israel bilowday ay aqoonsi ka heleen ayaa hoos usoo dhici doona. Waxayna noqon doontaa mid dagaalka iyo attentionkuba uu u guuro dhinaca Israel iyo Israel iyo Iiraan.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Axmed Saki oo isagoo ah khabiir arrimaha Bariga Dhexe ka faallooda, islamarkaana ah cilmi baare sare oo ka tirsan Jaamacadda Hargeysa. Intaanu falaqayn talamida kulamdan waxaan ka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.